Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Dhaqanka Beledweyne oo taageeray go'aan ay horey usoo saareen odayaasha Buloburde oo ku aadan caleemasaarka Ugaas Yuusuf.
Shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn u soo dhoweeyey in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay horjoogay Al-Shabaab ka tirsanaa oo gacanta lagu dhigay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qurbo joogta iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday in la taageero xubinnimada Fawziya ee ku aadan Midowga Afrika.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo qabtay shidaal badan oo loo waday deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Cudur ku cusub dhulka Soomaalida oo baabi'iyey mid ka mid ah dalagyada ay aadka u beertaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Dibaddana waxaa ka mid ah
143 dal oo xubinka Qaramada Midoobay u codeeyey in Falastiin xubin ay ka noqoto golahaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud. U diyaar garooba markan warkii oo fisan. Waa maalinimo Sabtiha, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee Meey ee sanada 2024-ka.
Haddii aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee Beledweyne oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa taageeray hadal ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan lagu caleemo saaro markaasi deegaanka loo yaqaano Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan, hoos tagana degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan odayaasha qaar oo la hadlay Hiiraan Weyn.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa arrimihiisa oo baryahan miidiyahana yiilay, meelo badanna ka socday ayuu saabsan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelaha Xawaadle ka mida oo Beledweyne jooga, kuna howlanaay qabanqaabadaysa Beledweyne. Markaan shalay aragnay, xalay aragnay in loo bedelay meel kale, Buulo Burte la joogay, beryahan la sheegayey, shirka la qabtay, dadkii xataa ismeteli jiray, nabadoonka diga xataa nama metelin, waa nala reebay. Ceeb maaha, laakiin waxaan qabno annagu fadhiyaan ku sheegana, laakiin intan mucaaradno dad meeshaan ma gaarno. Waxaan rabnaa waxaan naf hayna halkaan ku haynay iyo waxaan maal ku haynay iyo ximintaan qabsan jirnay iyo kobtaan ka lahaa jirnay inaan nimaadaan rabnaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii gartay inay meeshaas geeyaan. Ma dhahayno maxaad u geyseen, way garteen waana ku raacnay. Haddii la iskhilaafona waxba ma wanaagsanaadaan, waa laysu samraa, waa laysu dulqaataa. Annaguba intaan dhigi rabnay waana noo imaan rabeen. Hadda hadday xagga ku garteen meeshiiyaan u geynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay si wanaagsan iyo ijaabaha noogu dhammeeyo, dhammaan ummadda islaamkaana nabad Allaha siiyo, annagana nabad Allaha isu keeno. Waxaana soo nahay safar.
Caleemasaarka ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2024-ta, waxaa meeshaan isugu yimid beesha Agoon Cabdalle. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka oo ka soo qayb geli doona caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay, ayadoo aan khilaaf lahayn oon dhibaato lahayn, inay dhacdo caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Annagoo ah beesha Agoon Cabdalle waa soo dhowaynaynaa, wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa, naf iyo maalaan geynaynaa meeshii lagu tawfiiqay, hadday tahay Daare Ugaas, hadday tahay muxuu ahay Beledweyne, meel kasta oo loogu tawfiiqo aan diyaar u nahay. Warka kii u dambeeyaan raacaynaa. Waxaan la soconnaa in xalay la cilaamiyey iyo shalayba in lagu caleemo saaro Daare Ugaas, ugaasyada meesha lagu caleemo saari jiray. Diyaaraan u nahay, naf iyo maal waxaan leenahayna waa geynaynaa. Ummadda islaamka ka soo qaybgeli oo meel walba ka imaanayna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaa meesha fadhiyo meesha isugu yimid waa Agoon Cabdalle. Taariikhdu waxa waaye 11 bisha shanaad. Waxaa la rajaynayaa 13-ka bisha shanaad in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif in la duubo. Ceeldheerna waa la sheegay, xalaan maqalnay, annagu waa ayidnay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, haddaan nacfi lahayn iyo haddaan talo lahayn iyo haddaan muxuu ahay miisaan lahayn, inaan ka qayb qaadanaan rabnaa xoogaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale ay taageerayeen go'aankii maalinimadii shalay ahayd ka soo baxay odayaasha dhaqanka degmada Buloburde oo ku aadan in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif lagu caano shubo deegaanka Ceeldheer oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqani Cusuble.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la joogo waqtigii la xiri lahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM. Xafiiskan ayaana ka shaqeeya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, isku soo dhoweynta siyaasiyiinta ku kala aragti duwan siyaasadda. Sidoo kaleeta xafiiskan waxa uu ka shaqeeyaa fududeynta kaalmooyinka caalamiga ah ee markaasi dowladda Soomaaliya ugu imaanaya caalamka intiisa kale. Haddaba ma tahay in la xiro xafiiskaasi? Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeta ka dhiibta aragtiyo kala jaad ah. Waa kuwaana ayagoo ka warramaya arrintaasi.
Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga saaro 100% waa soo dhoweynayaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa sidaan ma taqaannaa maaragtay indhahan u yeelay waa Qaramada Midoobay. Maxaa yeelay Qaramada Midoobay waxa laalay wixii Soomaaliya loogu talagalay oo nafaqa ah ama ma taqaannaa sahay ah ama ma taqaannaa siyaasad ah, wax walba dhulkay la gashay. Marka Qaramada Midoobay xilligii waxaa la joogaa aan ka xoroobi lahayn oo aan ma taqaannaa maaragtay xanihiin aan fuli lahayn. Marka Qaramada Midoobay wax naga baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay inuu Qaramada Midoobay iyo ma taqaannaa iska saaro muxuu ahaa siyaasad xumadeeda. Waxaana noo muuqda inay Soomaaliya kala jarayso, inay Soomaaliya kala qoqobayso, inay Soomaaliya gacmo gacmaynayso, inay Soomaaliya Itoobiya ma taqaannaa maaragtay noo garbaduubayso, inay muxuu ahaa Kenya noo ma taqaannaa maaragtay Kenya siday baddeena ku qaadan lahaayeen inay ka shaqaynayaan. Waxaas oo dhan waa ognahay. Marka Qaramada Midoobay waxaan rabnaa inaan ka xorowno oo aan rabno, waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaan waddankaan rabno annaga ma taqaannaa danteena ku jirto inaan la heshiino oo aan ka baxno ma taqaannaa gumaystaha ma taqaannaa Qaramada Midoobay.
Gaal annaga waxba kama rabno, waa noo rabeen bariis dhacay oo noo keenay, waana dhibaataynay, waana rafaadinay. Dowladda hadday ku dhawaaqdana waaba fiican tahay, muslimiintaas hanoo gargaarto. Beereen aan tabcanay, aan beeranna makiinadooyin leh hadda laysiiya aniga hadda sanad keliya galee ii go'ay. Maamulka aaway caqligooda intee keena? Caqli ma leh. Koonfur Galbeed, Baydhabo, Gaalkacyo, Dhuusmareeb caqli ma leh miya? Gaalada le caqli leh miya? Maya, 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 maya. Caqli waa leenahay annaga, dowlad ku dhisano, dowlad waa leenahay caqli ku dhisano, garaad waa leenahay, tallaabo waa leenahay, caafimaad hadduu Ilaahayna siiyo, Ilaahayna siiyo, dowlad waa dhisan karnaa. Haddaba saa noo dhisan.
Qaramada Midoobay dadka u haysta Soomaaliya inay ama maslaxo ama dan u hayso, waxaas waxaan leeyahay waa iska sheeko.
Soomaaliya maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda inay inta isku geysato, tashato, aayaheeda alla la tawakasho, sidaas ayaa xalku ku jira. Horta xaqiiqdii waxaan odhan karaa beelaha Soomaaliyeed oo isdilhaya dadka isku dirhaya waa iyaga. Waa markii dhab laga hadlayo. Dalkaana gaaladu maslaxad bay ka leedahay. Kalluunkaas badda xeebta dheer ee inugu dherarsan iyo khayraadka ka buuxa si looga mashquuliyo ummadda Soomaaliyeed, waxa dabka iyo fikirka aan isku laynayna ka dambeeya iyaga weeyaan. Sidaas daraaddeed Soomaali waxay joogtaa waqtigii la odhan lahaa way baraarugtay, dhallinyaradeedu siday SYL oo kale ha ku daydeen, dalkooda ha u istaagaan, ilaahooda subxaanahu wa tacaalaana intay ka cabsoodaan dalkan khayraadkiisa gaalada ha ka dhacsadaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibanayay siday u arkaan in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay horjooge Al-Shabaab ka tirsanaa oo gacanta lagu dhigay. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta inoo haya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen agagaarka degmada Burhakabe ee gobolka Bay, kaasoo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Kunyo Barrow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen tuulada Kunyo Barrow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Burhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxayna isku sii fidinayaan deegaano kaabiga ku haya degmada Burhakaba ee gobolka Bay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guusha ka sheegatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Bay iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Yahay, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday inay taageeraan xildhibaanad Fawziya oo u tartamayso guddoomiyaha Midowda Afrika. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kursigani uu muhiim u yahay, sidoo kalena uu soo celinayo sumcadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee iyaguna ay markaasi ku bixiyaan dadaalkooda iyo dhaqaalaha ku aadan sidii kursigani ay Soomaaliya ay u heli lahayd.
Hadda sanadkan way taagan tahay Bariga Africa iskale. Sanadkan macnihii haddayna gudubto 40 sano ku dhowaad, 30 iyo dhowr sano kadib ayaa Bariga Africa ay heli doontaa in kursigan loo tartamo, oo inteenaan Ilaahay ogyahay in la joogi doono. Dadka qaar dhallinyarada waa fursad fiican bay haystaan 40 sano kadib. Annaga waa wadnay shirarkii oo dhammaa. Hadda sidii aan wasiirka u noqday waa isla tagnay African, isla tagnay, waa la endorse gareeyay, waa aragtay Banjul shirka OIC da Gambia oon ka qayb galnay wiiggii hore. Wiigan haddana shir kaloo AU da ay lahayd oo Nairobi ka dhacayaan shalay baan ka yimid, iyadana waa dhex geynay. Shir Carabta ka dhacaya Baxrayn wiigan 15-ka 14-ka meelahaas, iyadana ajendahan ku daran oo Jaamacadda Carabta dowladda Afrikaana ku jira sagaal meelahaasa in taageero looga raadiyo. Waxaan rabnaa ganacsatadeeni fursaddan waxaan uga halkan aan ugu soo bandhignay. Ganacsatadeeni baa joogta, waxay matali doontaa 50 iyo xoogaaga dowladooda Afrikaanka yay kor madax uga noqon doontaa, sida UN oo kale, organizationkan weyn oo 54-ta dowladood ku dhawaadka ay ku jiraan ayaan rabnaa in tartan xoogan loo galo. Tartanku kuma filna marka qof jeebkiisna kuma filna. Dowladda Soomaaliyana waa la ogyahay xaaladeeda iyo siday maaragtay u liicayso. Waxaan rabnaa marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga oo halkan fadhida ayaan quudaraynayn. Qurba joogta soo noqotay oo dalka anfacdayna way ka mid tahay. Haddana dee kuraasta in hankaas aan yeelannana oo aanan dhicin ama maaragtay xoogaaga yarkaa jugtaahona gaartay aysanna gaarsiin in waxyaalahan xaqa u leenahay inaanna u tartaminna, dee way buruuf garaynaysaa gabadhan. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaanteen waxay rabtaba ha noqotay contribution aan ku garab istaagayno Raila nin la yidhaahdo oo Soomaaliya inay kala go'do aaminsan ayaa la tartamaya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Dhib weyn naguma hayo, asagu dhib naguma hayo.
Waa walaalkeen, waa dal walaalkeena. Arrintaas marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan taageerno ganacsatada, shir gaara ka yeelano. Guddoomiya Gabayre waa waca asagoo Dubay joogaan, waa hadda ka hor. Cabdirasaaq IBS waa joogaa. Gabadhaas waxaan rabnaa inaysan ciilin, inay shirarka ay kambeynkeeda ku samaysanayso dhaqaalihii tigidhada iyo hoteelada inaysan waayin.
Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qabtay shidaal badan oo loo waday deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo gelinkii dambe ee Jimcaha ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hodley ayaa waxaa si gaar ah ugu qaaday ciidanka Danab Gorgor oo kaashanaya ciidamada deegaanka, iyagoona ka soo baxay degmada Ceeldheer, kaas oo waddada u galay agab loo waday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka huwanta ayaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan shidaal halkaasi ay kala soo degeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana lagu keenay dooni, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo waday shidaalka iyo gaari nuuca raaxada ah oo ay wateen, kuwaas oo loo soo bandhigay warbaahinta. Hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sidaan oo kale u fashiliyay hub iyo sidoo kale saanad Al-Shabaab ay doonayeen inay kala soo degaan halkaasi. Gobollada dhexe ee dalka waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo lagu xoreeyay deegaano fara badan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, waxaana ay sheegeen in shidaalka lagu soo shubay caagado isla markaana lagu soo raray mid ka mid ah gawaarida raaxada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xogtaasi helay, waxaana ay waddada u galeen gaariga, iyadoona labada ka mid ah raggii waday gacanta lagu dhigay. Shidaalkiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Cudurka cusub dhulka Soomaalida ayaa baabi'iyey mid ka mid ah dalagyada ay aadka u beertaan beeraleyda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday, ayaa waxa ay sheegayaan beeraleyda basasha ee Goday uu soo wajahay cudur lagu magacaabo marooriye, kaas oo ku dhacay basasha ay beeraleydu tacbadeen, islamarkaana ka yeelay basashii mid aan la isticmaali karin. Cabdiqani oo ka mid ah beeraleyda uu cudurkan saameeyey ayaa warbaahinta waxa uu sharaxay qaabka cudurkani basasha ugu dhaco, isagoo yidhi: Basashu waa geed yar oo sida cawska oo kale ah, dabaysha iyo roobka socda ayaa qalluucinaya, markaas ayay dhacaysaa, xididkana way ka qallalaysaa, kadibna way jabaysaa. Markaa basashii la rabay in ay kor u baxdo oo ay hoos u soo laabato kadibna badhi yeelato ayaa dhexda ka jabaysa oo way dhimanaysaa, ayuu yidhi. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhinaceeda waxa ay beeraleyda u soo direen dawooyin ka hortag un ah, maadaama sida la sheegay aysan wax dawo ah lahayn basashu haddii uu cudurkani ku dhaco, balse ay leedahay dawooyin lagu buufiyo beerta ka hor inta aan cudurkani ku dhicin. Beeraleyda arrintani saameysay ayaa dhinacooda sheegay in cudurkani uu aada u saameeyey beerahoodii, islamarkaana uu khasaare laxaad la gaarsiiyey, waxayna dowladda ka codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, maadaama cudurkani uu ku fidi karo basasha inta u hadhay. Cudurkan ayaa ah mid ku cusub deegaanka Soomaalida oo sida la sheegay aan horey loogu arag deegaanka, maadaama haddii horey loogu yaqiinay deegaanka ay ka hortag badan sameyn lahaayeen. Magaalada Goday oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay caan ku tahay dhanka beeraha, waxaana magaalada mara webiyo waaweyn oo dadka u sahlaya inay si dhab yar beero u samaystaan. Qudaarta iyo noocyada kala duwan ee raashinka laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana waxa ay ka soo go'aan magaalada Goday.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen. Dibadda inta aynu aadin xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney,
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka ee aan iraadaya warka duhurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamada ee haatan la ciyaari doono ee galabta ilaa caawa. Sidoo kale kulamo waxaa jiri doona xiiso badan. Haddii aan aadno kulanka ee ugu horeeya ee 30 daqiiqo kadib soo geli doono, waa kulanka Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Fulham. City iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal gambar weyn ayaa u yaala galabta. Oo kulankana waxaa la isleeyahay waa kulanka keliya ama kooxda lagu hakin karo Fulham ayay walaayada saareen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulamo badan way jiri doonaan, 11 saac inta ugu badan ayay soo geli doonaan kulamada Premier League. Bournemouth iyo Brentford 11 saac ayay soo geli doonaan, guriga kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa lagu ciyaari doonaa kulankaas. Everton iyo Sheffield Unitedna, kooxda kubadda cagta Everton waxay marti geli doontaa garoon kooxda kubadda cagta Sheffield United 11 saac. Newcastle iyo Brighton 11 saac ayay wada ciyaarayaan, Newcastle ayaa marti geli doonta Brighton. Tottenham Hotspur iyo Burnleyna, Tottenham waxay marti geli doontaa kooxda uu wato Victor Kompany. Sidoo kale West Ham iyo Luton oo wada ciyaari doonaan 11 saac. Crystal Palace iyo Wolvesna, Wolves waxay galabtii 11 saac sidoo kale soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Chelsea iyo Nottingham Forestna waa caawa 1 saac iyo bar. Blue waxay aadi doontaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest saacadda Geeska Afrika markay tahay 1 saac iyo bar. Liigaha ama aan Spain waxa uu madax fiiqan Real Madrid iyo Granada oo wada ciyaari doona caawa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Athletic Bilbao aan raade iyo Osasuna oo wada ciyaari doonaan caawa 4 saac oo habeenimo. Bologna iyo Napoli dhankan Serie A haddii aan aadno ayaa caawa 1 saac ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale kulamo saas u weyn kama jiraan horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka markii laga reebo Borussia Dortmund oo galabta oo caawa 1 saac bar u safri doonto garoonka kooxda kubadda cagta Mainz. Sidoo kale kulamo saas ma jiri doonaan. Saaxiib yaal, horyaalka ayuu inta ugu badan waa lagu kala baxay horyaalada Yurub intooda ugu badan, balse horyaalka xiisihii xamaasadda leh ilaa hadda aan lagu kala bixin, loona malaynaya in maalin kugu dambaysa ee final day laisla gaaro horyaalka Premier League. Arsenal biri ayay ciyaari doontaa City United ayay Old Trafford ugu marti doontaa, halka galabtii ay Fulham ugu marti doonto kooxda kubadda cagta Manchester City. Labada kulan ee leegaya waa labadan kulan, haddii ay soo kala dhaafaan waxaa la isla aadi doonaa maalin kugu dambeeya final dayga. Xubinta ciyaaraha ee barnaamij ee warka duhurnimona waa eegintaa, aan dib ugu celiyay qeybaha karta warka.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariir Xaamud oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Golaha Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah uu ka yeeshay arrinta Falastiin ee la xiriirta xubinnimada golahaasi Qaramada Midoobay. Waxaa batay cod ka oggolaaday dhaqangalka qaraarkaas, sida ka muuqata natiijada codeynta la sameeyey oo la shaaciyey. 193 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay waxaa Falastiin ay u oggolaadeen inay xubin ka noqoto 143da waddan, waxaana diiday 9 dal halka ay ka aamuseen 25kana, waxaana sidaasi ku dhaqangalay codeyntii la sameeyey. Falastiin ayaa muddo 12 sano ah, waa tan iyo sanadkii 2012kii, waxa ay kor joogto ka ahayd kulamada iyo fadhiyada Qaramada Midoobay, balse maanta xaalku waa uu ka duwan yahay, waxayna noqotay xubin buuxda oo golahaasi ka tirsan. Israa'iil oo dhibaatooyin xoogan u geysatay dadka reer Falastiin ayaa durba afka furatay, iyada oo si toos ah uga hortimid codeyntaasi. Intaas kuma gaabsan oo waxay eedeyn culus u jeedisay dalalkii codeeyey iyo kuwii soo jeedinta lahaa. Madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas Abumaazin ayaa soo dhaweeyey natiijada kasoo baxday codbixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay inuu doonayo in mar kale qadiyadda Falastiin la horgeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud. Waxaa farsameynayay Dhaqane Khaliif Cabdi, waxaana soo saaray Cabdiqani Cusuble. Intaanu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.